Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta wufuud heer caalami ah oo ku soo wajahan oo uu hogaaminayo ama horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa soo dhoweynta qayb ka ah oo dhinacayga taagan halgamaa sare Macalin Kaalafoto, oo intii halgan ku socday looga bartay dadaallo xooggan oo qayb ka ah dowladiska maanta aynu guushiisa joogno. Kusoo dhawow, macalin.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waana idin hambalyaynayaa idinkiiyo saxaafaddiinaba. Aad iyo aad baan, waa dhowahay.
Macalin, kolley halgan dheer iyo dadaal badan baad u soo gashay baan u malaynayaa maanta meesha aan joogno. Waxaana lagu xasuustaa xilligii dagaaladii halganadu socdeen inaad dadaal badan iyo halgan badan oo aad adigoo xitaa macalina mararka qaarkood aad qoriga u qaadatay ama hubka u qaadatay inaad qadiyaddan maanta la joogo aad difaacdo.
Arrintaasi waxa weeye waa saa u sheegtay wey, inagoo de keligaba maaha, waa inagoo dhan weeyaan. Dhammaan dadka reer Waqooyi Bari halgan dheer bay soo galeen. Horena waxaa ugu horreeyey kii Daraawiishta ugu horreeyey. Waxaasoo halgana la soo galay iyo arrimahaasoo dhan la soo galay waxay budhig u ahaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aniga keliga kuma ammaani, waa uun ugu firfircoonaayo, waxa weeyaan dee waa ugu hadal badnaa, laakiin dadka reer Waqooyi Bari halganka waa soo wada galeen, waana ku wada jiraan ilaa iyo haddeer. Halgankanina ma aha halgan qabiilnimo lagu galay, halgan dad gaarihi ay galeen ma aha, waa halgan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loogu halgamayey looguna dhintay runtii. Marka waan ku dhawahay saxaafaddiina, waadna mahadsantihiin.
Intii halganku socday waxaa iska jirtay culaysyo badan iyo cadaadisyo badan oo dadka qaar bulshada dhexdeeda kaaga imaanayay. Arrimahaasoo dhan sidee kaaga dhigan yihiin hadda?
Maanta horta soo dhaweyn baan u taagannahay, insha Allah billahi kariim. Cid kasta oo waxa weeyaan inagu dee halgankaanu ku jiray, muhiimaddu waxay ahayd inuu midho dhalo. Marka maanta waxaynu u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha, wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo runtii wafdi ballaaran ah oo heer caalami iyo heer dowlad federaal iyo heer haddii xog mahayo maamul goboleedba leh baynu u taagannahay. Marka wafdigaasaan soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxa ama hogaamiye kooxeedka goonigoostada la baxday gobollada Waqooyi Galbeed, ninka la yidhaahdo Ciro. Waxaan leeyahay waddanka kan caalamka lama arag in gobol la ictiraafo ama in la ictiraafo haddii xog mahayo qabiil ka mida beelaha Soomaaliyeed oo weliba beelaha 4.5 ka ah ka sii go'aya, cidna ma ictiraafto. Waxaan leeyahay inta aadan laash kaga baxsan Berbera oo aadan Hargeysa laash kaga baxsan, waa inaad soo raacdaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inaad wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aad soo raacdaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin uga diro dadka mucaaradka ahaa sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay midnimo iyo wadajir ayaa loo baahan yahay. Midnimada iyo wadajirkaas loo baahan yahay waxa weeyaan, waxaan rabaa national unity in la muujiyo. Maanta ma taagna in la mucaarado dowladda, ma taagna. Waddankii waa la soo weeraray, waxaa soo weeraray oo kusoo macnaha kusoo duulay Yuhuud, iyadoo rabta inay arrimaheeda ka fushito. Waxaan leenahay dadka mucaaradka ah maanta midnimo qaran muujiya. Wax alaala wixii hore oo aad macnaha isku haysan idinka dowladdu meel iska dhiga, insha Allah bismillahi kariim. Inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo, insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad umahadsantahay.